Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. War xasaasi ah: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeedhay 48 diblomaasi oo safaaradaha caalamka Soomaaliya ay ku leedahay isugu jira. Waa dal aan lahayn wasiir arrimo dibadeed maraan dhoweynba. Kuu soo dhowaada warkaas xasaasiga ee liiska safiirada iyo diblomaasiyiinta beddelka lagu dhufanayo. Sida aa ka warqabtaan, dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo federaalka ah ma lahan wasiir arrimo dibadeed qiyaastii dhowr isbuuc ama bilooyin, laakiin cagsiga wasiirka arrimaha dibadda waxaa taagan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo isagu gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ah. Haddaba 48 diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ka howlgala safaaradaha iyo qunsuliyadaha Soomaaliya ay ku leedahay dibadda ayaa loo yeeray in ay ku soo xaroodaan muddo 2 bilood gudahooda, islamarkaana beddel lagu dhufanayo, dadka lagu beddelayana Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaasi geysanayo, iyadoo aan lagala tashan 4.5 nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay iyo golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka nafsadeeda. Tani waxay muujinaysaa ama daliil cad ay u tahay waxa ay dadku ka digayaan iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiintaba, Xasan Sheekh Maxamuud in uu u wado dalkan diktaatoriyad isagoon weliba aan qaangaadhin. Bal dadka loo yeeray magacyadooda ayaan eegi doonaa iyo safaaradaha iyo goobaha ay joogaan. 1, Cabduqaadir Maxamed Xasan, Switzerland, soo gal baa la yidhi Soomaaliya. 2, Sharmaarke Cali Xasan, Switzerland, waa diblomaasiyiinta aan ku akhrinaya. 3, Aweys Abuukar Aweys, Talyaaniga, soo gal baa la yidhi Xamar. 4, Maxamed Axmed Xaaji, Talyaaniga, soo gal baa la yidhi Xamar. 5, Maxamed Cabdi Kulmiye, Jarmalka, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 6, Saalim Cabdullaahi Cilmi, Hindiya, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 7, Samiira Cusmaan Xaashi, Hindiya, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 8, Cabdifataax Siciid Caynab, Shiinaha, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 9, Maxamed Cumar Sheekh Cabdulqaadir, Bakistan, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 10, Dalmar Axmed Cusmaan, Yemen, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 11, Aweys Amiin Sheekh, Ciraaq, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 12, Cabdullaahi Maxamed Aadan, waa Imaaraadka Carabta, waa qunsulka guud ama qunsuliyadda guud, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 13, Xaliimo Axmed Nuur, qunsuliyadda guud ee Imaaraadka, soo gal baa la yidhi Muqdisho. Aamine Ciise Nuur, 14, qunsuliyadda guud ee Imaaraadka Carabta, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 15, Cabdikariin Naasir Siciid oo loo yaqaano Dheeg, Jidda, Sacuudiga, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 16, Axmed Maxamed Cabdisamed, Jidda, Sacuudiga, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 17, Cismaan Axmed Maxamed, Cumaan, soo gal baa la yidhi magaalada Muqdisho. 18, Faadumo Maxamed Aadan, Kuweyt, soo gal baa la yidhi magaalada Muqdisho. 19, Sahre Jaamac Xuseen, Imaaraadka, soo gal baa la yidhi Muqdisho. 20, Cabdirashiid Xuseen Maxamed, Tanzania, soo gal baa la yidhi magaalada Muqdisho. 21, Cabdi Maxamed Ibraahim, waxa uu joogaa Bandi, Burundi may ula jeedaan, Burundi, soo gal baa la yidhi magaalada Muqdisho. 23, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, Jabuuti, soo gal baa layidhi magaalada Muqdisho. 24, Axmed Maxamed Khayre, Jabuuti, soo gal baa layidhi magaalada Muqdisho. 26, Siciid Mahdi Cabdi, Jabuuti, soo gal baa layidhi magaalada Muqdisho. 27, Cabdullaahi Yuusuf Calasow, isagana Jabuuti baan filayaa, soo galbara magaalada Muqdisho. 28, Maxamuud Jaamac Axmed, Uganda, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 29, Suudi Siciid Suudi, Kenya, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 30, Ismaaciil Ibraahim Aadan, Kenya, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 31, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, Kenya, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 32, Eliyaas Yuusuf Warsame, Kenya, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 33, Daahir Axmed Cige, Morocco, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 34, Cabdullaahi Macalin Iimaan, Koonfurta Suudaan, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 34, Cabdiqani, 35 baan dhihi lahaa, Foos Jaamac Geynye, waa iyadana Koonfurta Suudaan, soo galbeer magaalada Muqdisho. Waayahay. 36, Ismaaciil Cabdulle Cabdi, Koonfur Afrika, soo galbeelir magaalada Muqdisho. Foosna waa Koonfur Afrika, raalli ahaada, Foosna Koonfur Afrika, Ismaaciilna Koonfur Afrika. 37, Aweys Cabdiqaadir Xasan, Masar, soo galbeelir magaalada Muqdisho. 38, Ismaaciil Cabdi Xuseen, Masar, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 38 waan aragnay. 39, Cali Cumar Afrax, Masar, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 40, Axmed Cabdi Xasan, Suudaan, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 31, Xasan Maxamuud Cali, Suudaan, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 42, Axmed Ibraahim Cabdulaahi, Suudaan, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 43, Sayid Cali Axmed, Etoobiya, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 44, Maryan Maxamed Cabdulle, Etoobiya, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 45, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, Nigeria, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 46, Cumar Sheekh Maxamed, Libiya, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 47, Sacdiye Maxamed Cabdulle, Libiya, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. 48, Maxamed, yacni Axmed Maxamed Xaaji Cali, Faransa, soo galbaa la yidhi magaalada Muqdisho. Intaas oo diblomaasiyiin ah oo ka shaqaynaya safaaradaha iyo qunsuliyadaha Soomaaliya ay ku leedahay dibadda ayaa waxaa amar lagu siiyey in muddo dhan 2 bilood, yacni 60 casho, ay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho, ayna ku soo xaadiraan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku leedahay Muqdisho, si dhammaantood loo bedelo, islamarkaasna boosaskooda loo geliyo dad Xasan Sheekh Maxamuud uu qorqortay iyadoona cidina uusan kala tashanin. Marka dastuurka beddelkiisii iyo ciidamo uruursiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidna loo joojin maayo buuggii Ismaaciil inuu ku socdo waad aragtaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaan maanta gacanta laga qabanin, wallaahi keligii taliyo soo daahay, Soomaali qabiil walbo ay tahay ay ooyi doonto, dalkana uu xaraashay uu dhammaystiri doono ayuu noqon doonaa. Haddaba liiskaasi hadduu soo baxay, waxaan u malaynayaa fariin adag bay qabaan diblomaasiyiinta dibadda intaas oo dal ka howlgalaya. Ramadaan mubaarak. Xasan waad aragtaan muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.